Waa mid ka mid a maalmaha ugu farxadda badan sida bulshooyinka kale ee caalamka, laakiin tan waa ay ka sii dheeraysaa dareen ahaan sida loo maamuusayo dhammaan bulshada deegaanka ku nool. Wax waliba waxa ay waafaqsan yihiin habdhaqameedka ay u nool yihiin bulshadan, ayaga oo si qanacsanaan buuxda ah ay ugu dheggan yihiin hiddaha dhaqankooda soo jireenka ah. Diyaargarowga iyo qabanqaabada munaasabadda arooska waxa ay soo bilaabanaysaa ugu yaraan 2 toddobaad ka hor maalinta uu dhacayo meherka iyo aqalgeynta lamaanaha. Qabanqaabada waxaa qayb ka ah dukaamaysiga caruuska iyo caruusadda. Si kala gooni-gooni ah ayay labadoodaba suuqa uga soo dukaamaysanayaan. Mid kasta oo ay asxaabtiisa la socdaan ayaa suuqa waxa uu ka soo iibsanayaa wixii uu uga baahan yahay oo dhar, udug iyo alaabo kale oo la isku qurxiyo ah.
الله يسلمك. كيف الأمور؟ أي حاجة تبنى قماش ودي كيس كده. طبعا نحن الآن في
Dhaqankeenna waxaa qayb ka ah in loo labiso caruuska labis ka duwan kii horay u yaalay. Sidaa daraaddeed, dukaamaysiga caruuska iyo caruusadda xilliga guurka waa qayb ka mid ah dhaqankeena.
في اليوم ده نحن بالنسبة للعروس بنمشي عشان ما نشتري مع بعض الأزياء المختلفة.
Waxa ugu horreeya oo aan ka bilaawno diyaarinta caruusadda waa in aan dhar cusub ugu soo iibinaa suuqa. Waa maalmo farxadeed.
حلو، لونه حلو، فرايحي ذاته. أيوه، ظريف.
Xitaa caruuska iyo caruusadda haddii ay horey u haysteen labis ku habboon munaasabadda arooskooda, haddana ma xiranayaan oo waxa ay ka doorbidayaan in ay soo iibsadaan dhar cusub, maxaa yeelay arrintaasi waxa ay qayb ka tahay dhaqan ahaan waxa lagu muujiyo farxadda arooska.
الغامض ده خليه، ممكن ده اختار كده.
Halkan waa tuulada Silikayaay oo ka tirsan dalka Suudaan. Waxaa ka socota munaasabad dabaaldeg ah, taasoo hordhac u ah munaasabadda weyn ee maalinta la meherin doono lamaanahan. Dadku waxa ay samaysanayaan ciyaaro dhaqameedyo, ayaga oo tirinaya heese dhaqameed ku habboon munaasabadda. Mid ka mid ah dhaqamada ugu yaabka badan waa in wiilka arooska ah loo cilaan saarayo weliba gacmaha iyo lugaha, si la mid ah gabadha aroosadda ah. Keliya waxaa laga yaabaa in ay ku kala duwan yihiin xagga sharaxaadda cilaanka iyo juhdiga la bixinayo. Kan gabadha loo saarayo ayaa ka farsamo qurxoon oo ka sharaxaad wanaagsan midka wiilka loo marinayo. Badanaa wiilka waxaa loogu marayaa qaab sallaax ah, ayadoo oo aan wax sharaxaad ah lagu samaynin ayaa cilaanka loogu dharoobaa gacmaha iyo lugaha. Dhaqan kale oo isna yaab leh ayaa jira. Waa dhaqanka jeedalaynta ama karbaashka. Wiilka iyo saaxiibadiis ayaa meel fagaaro ah lagu jeedalaynayaa ama karbaash lagu garaacayaa si loo tijaabiyo adkaysigooda iyo dulqaadkooda.
Farxadda iyo ciyaarta munaasabadda arooska dartiis ah looma kala harayo caruur iyo ciroole. Carruurtu waxa ay muujinayaan kana qayb qaadanayaan farxadda maalmahaasi ay tuuladu u dabaaldegayso arooska lamaanaha cusub. Si kasta oo ay u aradan yihiin, haddana farxadda ayaa qurxinaysa.
نحن اليوم في يوم مهم جدا.
Waa maalin kale oo aan ku mashquulsannahay qurxinta aroosadda, sida in timaha loo dabo, la qurxiyo oogadeeda. Hawshan waxaa ka qayb qaadanayo asxaabteeda gaarka ah.
في أثناء المشاط بيكونوا شغالين في خطة من خلال طقوس زواج قبيلة البني.
Waa deegaan ay dadkiisu xoolo dhaqato yihiin. Waxa ay caan ku yihiin dhaqashada noocyada xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga. Sidoo kale dameeruhuna waxa ay u yihiin gaadiid muhiim u ah.
بكره البنات اكيد حيكونوا العروسات والوزيرات مخططين لانه
Intaanan la gaarin munaasabadda weyn, waxaa jirta maalin la qalayo wanan. Maalintaas waxaan dhahnaa maalinta wanqalidda. Maalinkaas waxa ay gaar u tahay hilib cunidda.
Subaxa xiga waa maalin la diyaarinayo hilibkii la cuni lahaa. Hilibka idaha waa mid ka mid ah cunnada loogu jecel yahay tuulada. Waa waxa ugu qiimaha badan ee laysku martisooro. Waa waxa ugu qaalisan ee munaasabadaha la cuno.
يوم باكر صباح صباح صباح.
Intaanan la gaarin munaasabadda weyn, waxaa jirta maalin la qalayo wanan. Maalintaas waxaan dhahnaa maalinta wanqalidda. Maalinkaas waxa ay gaar u tahay hilib cunidda.
المناسبات والطقوس والافراح اللي حصلت خلال الايام الفايته.
Waa maalin kale oo qayb ka ah maalmaha farxadda ee loo dabaaldegayo munaasabadda arooska lamaanahan cusub ee gurigooda la dhisayo. Caano adkaar lagu akhriyey oo dadka deegaanka loogu duceeyey ayaa qof walba uu in yar ka fiiqsanayaa si uu u barakaysto.
حليب حاضر وفي كل تفاصيلنا.
Maanta oo kale waxaa caruuska la jooga oo maaweelinaya saaxiibadiis. Mararka qaar waa loo heesayaa oo loo qoob ciyaarayaa. Dhammaan asxaabta waxa ay soo xiranayaan dhar midabkiisu caddaan yahay.
في عشاء العروس بتتكحل العروس.
Maalin kale oo haddana qurxin ah ayaan ku mashquulsannahay. Mar kastoo qurxinta gabadha la aroosayo waxaa ka qayb qaadanayo asxaabteeda iyo qaar qaraabadeeda ah.
7 مرات وبشاير وفرحة وسعادة.
Munaasabadda meherka kama dhacayso hoteel, hool lagu kulmo, guri iyo wixii la midka ah. Waxa ay ka dhacaysaa mid ka mid ah masaajidda tuulada ku yaalla, dhowr arrimood dartood.
Tan koowaad waa meel barakaysan, maadaama munaasabadda meherkuna ay tahay arrin wanaagsan oo Islaamka door muhiim ah uga jirta. Tan kale waa meesha keliya ee ugu habboon in hal mar ay dadka deegaanka fadhiisan karaan, jawi ahaanna deggan. Waana arrin soo jireen ah oo weligeed ayaa marka la ismeherinayo masaajidda la isku meherin jiray marka la joogo tuuladan iyo kuwa la midka ah ee Suudaan ku yaala.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. طيب، على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصداق المتفق بينكما إن شاء الله كل الحضور شهود، الله خير الشاهدين. تم هذا الزواج على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله على سيدنا محمد.
Xoolo qaliddu waa joogto ilaa ay ka dhammaanayso munaasabadda arooska. Hadda waxaa dhacay meherkii. Waxaa xiga oo loo sii dabaaldegi doonaa waa gurigeynta arooska iyo aroosadda. Maalin kasta sidan ayaa hilib iyo cunto fresh ah loo cunayaa. Hilib cunidda, heesaha iyo qoobka ciyaarka way isbarbar socdaan. Farxadduna waa joogto. Tuuladu waxa ay ku naaloonaysaa maalmo farxadeed.
تبقى الحاجة المهمة برضو في التفصيل ده بالتحديد.
Si kasta oo xafladda meherka ay u dhacdo, gabadha ma raacayso ninkii lagu meheriyey ilaa uu ka bixiyo qarashka aynugu magac darnay arrafciid. Arrafciid waa lacag laga qaado wiilka caruuska ah. Lacagtaas inta ay noqonayso waxaa ka wada xaajoodo wiilka asxaabtiisa iyo gabadha asxaabteeda.
عشان ما يرفعوا العروس يشيلوها يودوها بيت.
Haddana waxaan u sii socdaa in aan wiilka saaxiibkiis malxiiska ah kala soo gorgortamo qiimaha ay bixinayaan.
ونرجع تاني حنتفاوض مع أصدقاء العريس ووزير العريس. وأهلا وسهلا. طبعا الرفعيت و
Waxa ay u yaqaanaan rafciidka waa qarash yar oo laga soo qaado wiilka arooska ah, islamarkaana uu siiyo ama loo geeyo gabadha uu guursanayo. Waa qadarin uu saaxiibtiis u muujinayo. Waxa ayna lacagtan ka madax bannaan tahay qarashkii kale ee gabadha qoyskeedii loo geeyey iyo wax kasta oo labada qoys ay kala qaateen. Tusaale, waxa aan ka Soomaali ahaan annagu dhahno gabaati, yarad, sooryo iyo wixii soo raaca, lacagtan way ka madax bannaan tahay. Qarashkan waa ka dheeri intaas oo dhan. Wiilka ayaana si gaara u siinaya xaaskiisa cusub ee lagu meheriyey. Dhaqankaasi waxa uu u yara dhow yahay mid ka jira deegaanada koonfurta Soomaaliya dhaca, waxaana loo yaqaanaa xeerafur, marafur, degfur, wejifur iyo wixii la mid ah. Laakiin hadda kaas Soomaaliya ka jira ma aha midkan. Wejifurka waxaa la bixiyaa marka gabadha iyo wiilka gurigooda la geliyo oo ay aqalgalaan.
أبشر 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 أبشر.
Gabadha oo mare ku hagoogan ayaa la duldhigayaa jiimbaar ama sariir dhaqameed taalla aqalkii ay ku jirtay, kadibna dhowr haween ah ayaa halkaasi ayada oo saaran qaadaya. Waxaa la geynayaa aqal kale oo loo diyaariyey isla munaasabadda arooska darteed.
Waa maalin kale oo dadka tuulada ay u dabaaldegayaan isla munaasabaddii arooska. Xafladdan galabta dhacaysa waa ay ka duwan tahay tii hore. Rag iyo dumarba hal goob ama meel barxad ah ayaa la wada joogaa. Carruurtu kama maqna. Koox u diyaarsan heesaha iyo muusig dhaqameedka aroosyada ayaa halkan dadka ku madadaalinaya. Dadkan qaarkood way qoob ciyaarayaan. Maalintan heesaha iyo qoob ciyaarka oo keliya kuma koobna waxyaabaha lasoo bandhigayo, xitaa fardafuul iyo maharjaano kale ayaa lasoo bandhigaa.
أبشر أبشر ماشي. أبوك
Caruuska oo ay galbinayaan saaxiibadiis ayaa la geynayaa iridka aqal ay ku jirto gabar wejiga ay maro ugu daboolan tahay. Gabadha ayuu la hadlayaa. Haddii ay u jawaabi weyso, waxa uu ka faydayaa marada wejiga ka saaran si uu u xaqiijiyo in ay saaxiibtiis tahay iyo in gabar kale oo meesha loogu qariyey ay tahay. Haddii uu ogaado in aysan ahayn gabadhii lagu meheriyey, waxa uu ku qasban yahay inuu xaaskiisa raadsado isaga oo saaxiibadiis la kaashanaya. Caruusku waxa uu ogaaday in aysan tani ahayn gabadhii lagu meheriyey. Shaqo ayaana u bilaabanaysa. Wuxuu arrintan ku wargelinayaa asxaabtiisii oo fadhiya meel aan aqalka ka fogeyn. Kadibna raadin ayaa lagu dhaqaaqayaa. Dhowr jiho ayay asxaabtu isu qaybinayaan. Ugu dambaynna waxaa la soo helayaa halka ay gabadhu joogto.
Haa, waaba iyada. Waa Ilaah mahaddiis haddii uu halxiraalihii ku guulaystay oo uu gabadhiisii helay. Sidaas ayaa lagu galbinayaa oo gurigoodii loogu guurinayaa. Waa heeso iyo ciyaar hor leh si lamaanaha loo galbiyo. Sidaas ayaa wiilkii iyo gabadhii la isu guuriyey loo gurigeynayaa. Dadkii tuuladana waxaa halkaasi ugu soo gabagaboobaya toddobaad xiriir ahaa oo farxad iyo damaashaad lagu soo qaatay. Wixii intaasi ka dambeeya, caruuska iyo caruusadda waxa ay galayaan 7 maalmood oo bishooda malabka qayb ka ah. Dadka tuuladana waxay u kala dareerayaan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa: xoolo raacid, biyo dhaamin, beer falid iyo carruurta oo waxbarasho u dareeraysa.
السلام عليكم.
Annaguna waxaanu soo gaarnay gabagabadii warbixinteenna dokumentariga ah. Nabadgelyo.